Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo hadal ka jeediyey maanta munaasabad lagu xusayay dadkii ku dhibaatooday qaraxii 14-kii Oktoobar ee 2017-kii ka dhacay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa sheegay inay xukuumaddiisu la imanayso qorshe ka dhan ah xarakada Al-Shabaab. Tiyaatarka Qaranka ayaa xus iyo duco loogu sameeyey dadkii qaraxa iyo dhibaatada ka soo gaadhay, balse ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya waxa uu xoogga ku saaray khudbadiisa Al-Shabaab iyo sidii loo xakameyn lahaa. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda looga baahan yahay inay la timaado qorshe farsamo leh oo Al-Shabaab lagu xakameyn karo ama lagu takhalusi karo. Sida oo kale waxa uu carrabka ku dhuftay in gawaadhida ay weerarada iyo qaraxyada ku fuliyaan xarakada Al-Shabaab ay ka helaan dad ay qaraabo yihiin, taasina ay u baahan tahay in ilgaara loo yeesho. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Rooble waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, kuwaasi oo diyaar u ah inay ka hortagaan weerarada Al-Shabaab. Hadalka ra'iisul wasaaraha ayaa ku soo aadayay xilli dowladda dhexe uu wakhtiga ka sii dhammaanayo, welina loo haysto inaysan fulin karin ballanqaadkii ahaa inay Shabaab muddo kooban dalka kaga saaraan. Nuuradiin Cali Gabya iyo Telefishinka Gobanimo.